Gaadiidaanu wareejinaynaa, naga qabo. Ciidanaanu qaramaynayna iyo gaadiidaanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan yahay, waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyada midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada. Niman baa khaldan baa soo galay, dawladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaanu. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno. Albaabkii magaaladaannu ka doonaynaa, magaaladu albaab laga soo galay lahayd, albaabkii iyagaannu u sheeganayna. Talada iyadu waxay ka go'daa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxa weheliya Boqor Cismaan Buurmadow. Labadaa nin bay talada Ceergaabo ka go'daa.
Muuqaalkaas aad u jeedaan waa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shalay waxaan ogsoonay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuu imaaday magaalada Ceergaabo. Laba qorshe uu imaaday. Shir nabadeed weeye la yidhi oo loogu magac daray shirka nabadeed ee beelaha degan Sanaag. Oo hadde waxba kama jiraan oo baydaneem ah, magacun ah, oo la doonayo in la yidhahdo shir nabadeed baa halkaa looga dhawaaqo, Harti waa diideen. Iyo maleeshiyaadkii Dhulbaante markii ciidankii qaranka ay jabiyeen beelbeel noqday oo la rabay in hubka laga ururiyo. Cabdiraxmaan Cirro qorshe wuxuu u degay in hubka laga ururiya. Xaalad adag baa ka taagan magaalada Ceergaabo kadib markii qorshihii ay soo bandhigeen wafdigii Cirro uu soo diray. Waan dul istaagi doonaa. Qorigaa la isku qaatay, yeeli mayna baa la yidhi. Suuga annagaa soo gadanay, hebel annagaa soo gadanay, Somaliland waa beelbeel, ciidan qaran wax la yidhaahda ma jiro, bay bannaanka la taagan yihiin. Waxaa kale oon iyadana dul istaagi doonaa sawiradan fiiri qulqulaya ee tirada badan. Halis badan baa maamulka goonigoosodka ee Somaliland mar kale ka soo bilaabato, ka soo burqanaysa. Dadka intaa dhan waxaa lagu leeyahay waa soo galooti oo Puntland bay ku soo qulqulayaan baa lagu leeyahay, Somaliland bay ka soo gudbayaan. Iyadoo aad ogsoontihiin Puntland inay mamnuucday soo galootiga iyo dadka ajaanibta ee sharci darrada ku soo gelaya, haddanana weli Somaliland baa u fududaynaysa in buuraha Goolis iyo halkaa iyo gobolka Sanaag intay ka soo gudbaan ay Daacish ka qayb qaataan. Waa halis badan. Waxaad ogsoon tihiin dagaalka Puntland ay qaaday ee buraleyda Calmiskaad inta u socday in dhacdooyin la yaab leh oo caddaymo u ah in argagixisada iyo Somaliland ay xidhiir leeyihiin in laga helay. Calaamadoodii baa laga helay, lacagtoodii baa laga helay. Shalay oo u dambeysay gawaadhidii Somaliland ee taarikada lahaabaa la qabto oo gacanta lagu hayaa oo baraha bulshada aad ku aragteen intiina badan. Halistaa marka soo socotay dadkaa soo galootiga soo qulqulaya, soo galooti meehe, waa dad Somaliland ay u fududeynayso, ay rabto maadaama kooxdii ay la shaqaynaysay la jabiyey inay gurmad u fidiyaan weeye. Waa in shacabka Puntland marka ay tallaabo ay go'aano culus qaataan weeye. Mid iyo labaan ka dhahayaa dadka shacabkana fariin baan u dirayaa, qorshe looga hortegi karana waa idinla wadaagaya. Dowladda Puntlandna waxaan rabaa fariintan oo dadka shacabka ka timid inaan gaadhsiino. Kolley dowladdu indho quraanjay leedaho, iyadaa nooga ogaal badane, laakiin inaan ku soo celcelinno oo weliba baaq adagaan halkan ka diraan rabaa. Soo dhawaada muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay magaalada Ceergaabo iyo xarunta gobolka Sanaag. Xaalad adag baa ka taagan magaaladaas intii ay ka soo baxeen beelaha Harti ee magaaladaasi deganaa ee xeelad ciidan looga soo baxay iyo howlo iyaga gaar u ah. Waxaa magaalada iskugu tegay dad makas ah oo qoryo la didaya oo maleeshiyaad ah oo waxaa weeye aan dad xataa tobabar iyo caqli iyo diin midna aan reebin. Habeen walba iyo asbuuc walba ayagii baa islaynaya. Asbuucii lasoo dhaafay toddobay iska dileen laba beelood oo Isaaqa dhexdooda, toddoba waa oo maleeshiyaadkii meesha joogaya. Hubkii baa magaalada dhexdeeda la iskaga wataa, guryihii Hartiga ay lahaayeen baa la iska bililqaysanaya. Dad taariikhda garanaya iyo qaabku wax isku bedeli doono iyo waxaa dhow ka raaci doono maba ahaba. Guryihii baa magacyo la iskaga qoranaya, jingadii baa la iska fujisanaya, wixii baa la boobaya. Fisqiga kaaga daran meesha ka socda. Magaaladii way hallowday. Cabdiraxmaan Ciro wafdi buu usoo diray madaxweyne ku-xigeenkiisa, isaga ku-xigeenkiisa uu hogaaminayo oo isime dhaqan iyo wasiiro iskugu jira. Laba arrimood baa loo soo diray. Waxaa la yidhi magaaladan Ceergaabo ee maleeshiyaadku ay qabsadeen, haa, maleeshiyaadkan isku dara Ciidanka qaranka ku dara, hubkana ka qaada. Tababaraha loo furo 6 bilood meel ha lagu xareeyo ama 3 bilood meel ha lagu xareeyo, ama ciidankaba sidooda ha loogu daro, hubkana ha laga qaado. Qorshe labaadna, shir nabadeed halkaa kaga dhawaaqa oo shir nabadeed la yidhaahdo oo beelaha waxaa iskugu imaanaya gobolka Sanaag degan. Marka macnaha sawir baa laga rabaa by the name. Shir nabadeed baan halkaa ku qabanayo, beelaha wada degan gobolka Sanaag baan iskugu yeedhnay. Oo yaa imaanaya magaalada Ceergaabo? Afar beelood baa lagu yaqaano degta, laba beelood oo Isaaqa iyo laba beelood oo Hartiya. Labada Harti waa iskaga baxeen. Maxaa la yidhi? Anagu maya, waan soo diyaar garoobeynaa, iska sii dhex jooga bay dheheen. Yaa marka shirka nabadeed loo qabanaya? War beenaa la soo geliyo. Waxaa la yidhi Suldaan Saciid Cali Shiraa imaanaya. Xaggee imaanaya shirka? Waxaa weye shirku imaanaya Ceergaabo oo suldaankii dhannaay beelaha Harti baa imaanaya. Waa ninkaad ogeydeen ee degmada ceel, waxaa weeye Ceelbuux iyo gobolka Sanaag iyo shirarka ka waday ee waxaa weye reerkiisi kala daadsanaa isku soo dumanaya, reerkiisi kala daadsanaa ninkaa isku soo dumanaya, isku soo urursanaya ee see diyaar garoobayay leeyihiin. Shir buu noogu imaanaya door uu leeyahay oo Ceergaaba lagu qabanqaabiyey. Qorshaha markaa iyadu been buu ahaa iyo waxaan waxba ka jirin. Qorshihii kale hubka dhigistii baa balaaye ka taagan tahay. Ayagii hubkii ay haysteen ee Musabixi waagi markuu jabay uu u qaybiyey baa la iskula jeedsaday. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, annaga ilaa iyo dhur madaraan joognaa, hebel baan joognaa, difaacan halkaa kaga jirnaa, marna ma yeelayno, Boqor Buurmadoobaa na xukuma. Dhulbaante dagaaluu qaaday keliya ayaa waxay sabab u noqotay in beelbeel loo fadhiista. Beelbeel maanta Somaliland ciidan ay ku tashatahay uusan jirin. Ninka Ciraa deegaankooda iska amni ahaa ayuu la kulmay mooyeene, waa amnigiisaba wax ilaaliya lama arkeenba. Markaad qiimayso jawiga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, beelbeel baa loo kala fadhiyaa, beelbeel. Sababtoo ah Garxajis hadduu hubka wareejiyo wuxuu ka cabsanay in berito lagu qaado oo ay Gaaljecel Habar Jeclo ay ku qaadaan. Habar Jecel hadday hubka wareejisana Garxajis bay ka cabsan oy leedahay berito hadduu ama kusoo weeraraa. Waad ogsooneedeen waa dhaweyd maryo dhiig lay kala furteen degmada Ceel Afweyn oo mar iyo laba iyo saddex toon aan ahayn laisku soo noqnoqday oo tooriyaal la iskula tegey. Taasi marka waa taas, xaalad adag baa ka taagan. Waa la diido, waxaa la yidhi maya baa la yidhi, 24 saac haddaad magaalada kaga bixi weydaan amnigiina annagu ma damana qaadan. Balka warraba madaxweyne ku-xigeenkii maamul dhan oo socdo, wasiiriya madaxweyne ku-xigeena baa 24 saacadood loo qabanaya oo laleeyahay iskaga baxa. Beelbeel baa horta laga dhigay wixii Somaliland ahaydee ciidan iyo jamhuuriyadda ahayd. Beelbeel xilli ay jabhad u talinayso ayaan maraynaa horta. Taasi horta Dhulbaanta ka dambe Ilaahay baa u suurtageliye, laakiin Dhulbaanta sababkeeda iska lahaa, ilaan wax walba sabab bay ku dhacaani. Taasi waa middaa wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, sawirkan idinla wadaagay waa dad soo galooti lagu sheegoo layidhi waa Etoobiyaan tahriibayaala. Tahriibayaasha waxaa la yidhi Puntland bay u socdaan. Waayahay, Puntland ma Carab bay noqotay mise iyada basaa xeeb leh? Xaggay soo mareen dadka? Waxay soo marayaan Somaliland. Somaliland baa u fudaydinaysaa layidhi. Tahriibayaal waa lagu magacaabayaa meehe, tahriibayaal meehe, waa ciidan ay kooxdu lahayd. Meelahaasay tababar ugu maqnaayeen iyo meelahaasay u joogeen ama haddayba soo qorteen. Somaliland baa marka fudaydinaysa oo buuraha Goolis baa laga soo gelinaya. Dadkii marka deegaankaa deganaaba waxay leeyihin war Puntlandey, war isjira, war qabta, warna soo gaadha, war waxaan qulquli kaalaya qabta baa le. Iyadoo weliba aad ogsoontihiin bil ka hor in Puntland ay dib u celisay boqolaal Etoobiyaana oo ay deegaanadeeda ka tarxiishay, ayna mamnuucday dadka soo galootiga sifada sharci darrada kusoo gelaya Puntland. Haddanana Somaliland oo markii horeba sabab u ahayd kooxahan iyo aas-aaskooda argagixisada Daacish, aanad ogsoon tihiin hadda intuu dalka dagaalka uu ka socday buuraha Calmiskaad in lacagtoodii, calamadoodii, gaadhigoodii oo taarikadii ku xidhan tahay, macluumaadka Somaliland iyo wada shaqaynta kooxda in badan oo ka mid a la helay. Haddanana weli waxaa weeye ay ku howlan tahay Somaliland maamulka yara goonigoosadka ee hal maalin haddii lagula jeedsada laga bixi karo inay soo fududeeyaan soo gelidda argagixisada. Waxaa la rabaa marka, maxaa talaa marka? Mar hadday Somaliland sidaa sameeyaan, beelihiisa saa samaynayaan, Somaliland kale ma jirayeen ummadda isku qabanayn waa Isaaqune. Maxaa talaa marka? Waxaa talaa dhulkan horta laga soo gelinaya adaa iskale, Hartibaa iskale, waa Sanaag. Dhulka laga soo gelin Sanaag weeye. Yaa degan Sanaag iyo buuraha? Yaa degan? Warsangeli baa degan, ilaa iyo xeebtuu degan yahay Warsangeli, waayo Harti weeye. Maxaa la rabaa marka? Shacabka hubkaa qaataan iyagoo dowladdooda weliba tixgelinaya, qoryahooda rajisgaraynaya. Qorigaada adiga guriga kugu tiirsan markuu nin argagixisa intuu ku ag maro walaalkaaga buuraha jooga uu soo dhibaataynayo, xaggeed laadahay?
Qoriga qaado, iska celi, wax halkan soo maraya ma laha dheh. Weliba ciidamada Maakhir waxaan leeyahay ha xidhaan waddada, waddada ha la xidho. Puntlandna garab ha ku siiso, ciidamada heegan ha la geliyo. Shacabku waa inay ka hortagaan falalka noocaas oo kale ah. Nimankan waa ku dhiiradeen. Horeyba taliyihii sirdoonka Somaliland waa kuu u yidhi meeshan waxaa weeye buu yidhi 200 qof baa Berbere ka gudubta buu yidhi oo buuraha gasha buu yidhi oo argagixisada ku biirta. Waa taliyo sirdoon ninka saale. Maxaa halkaa kaaga cad marka? Somaliland iyadaa qoraysa. War ajaanibtii la qabtay dhammaantood waxay leeyihiin Berberiya Hargeysaan soo marnay, wax soo meel kalean soo marnay dhehaya ma jiro. Raggii la qabtay meeshu marka waa wado halaq mareena, Somaliland baa lasoo marsadaa, iyadaa waxa weye mashruuca qaybka. Waxaa la rabaa marka in laga hortagaa loo baahanya oo la diyaar garoobo. Fadhiga iskaga kaca shacabka Puntlandow, fadhi ma yaallo. Dhaqaalahana bixiya, akhbaartana bixiya, oo xogaha ciidanka la wadaaga, qorigiinana qaata oo iska xidha xuduudda, iska xidha. Micnaha ma aha inaa amni darra abuura layna leehay, waa inaad waxa weeye xuduuddaas ninka kasoo gudbaya deegaankaada maraya dhabarka ku dhufo. Haddii kale soomaha qabo oo xidho ciidanka ugu yeedh. Intaad qabato qori ma u wataa? Maya. Ciduu doona ha noqdo, qori hadduu wadanin qabo, laamaha Puntland ugu yeedh, igu soo gaadhi dhawaan hayaay. Laakiin wax dambe oo intuu ina soo mara laleeyahay horin horin bay u marayeen dowladda Puntland waayadii mamnuucday ajaanibte, may qorshahan qayb ka wax ka qabato aad leedihiin inaad soo qoraysaan? No, taas maaha qorshaha Puntland. Waxan waa dowlad markay hawl hirgelinayso wakti bay iska qaadan kartaa. Diyaargarow badan baa la samayn oo shirar baa la samayn oo go-aanaa laga soo saari dastuuriya. Waxaa la rabaa markaa inaad idinku intaas ka horba aad qaqabataan baa la rabaa intaysan buuraha aadin. Kooxdan hadda la jabiye, lasoo caydhiye, la eryanayo ayay ciidankan xoojinayaan. Ma aha ajaanib, ma aha ajaanib. Etoobiya shalay iyadoo arkaysa 1000 qof ku dhawaad in laga celiyey, maanta haddana waddada soo mari mahayaan, suurtagalna ma noqon mayso. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka inaan ka hortagnaa loo waxaan Somaliland baa keensanaysa oo soo diraysa. Waxaa la rabaa marka in laga hortagaa loo baahan yahay. Diyaargarow buuxa hala sameeyo insha Allah. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.